Oo Qatar iyo wadamadii shiidaalka soo saari jiray iyana ay 50% ay dhimeen. Xaaladdu marba markii kasii dambaysa way sii kululaanaysaa. Donald Trumpna waxaa laleeyahay dagaalka ma soo geli kartaa, laakiin dagaalku isagoo kuma degdegayo, dantiisu fiirsanaya. Maraykan lagama yaabo inuu dagaalkaas galo. Sababtu waxa ay tahay dee hadduu dagaalkaa galo khasaaro ba-an baa gaaraya, oo dunida hadda waxaa la wareegaya niman Chinese. Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe ayaanu kula wadaagi doonaa. Iiraan oo gantaallo ku haraqisay magaalooyinka Talaabiib iyo Xayfa, magaalooyinka Yuhuudda ama Israa'iil oo gubanaya. Waxaan kaloo ku hayaa saaka muuqaal laba wasiir oo Israa'iil ah oo goob la duqeeyey intay isugu yimaadeen iyagii isku gacan qaadaya. Gobolka Bariga Dhexe waa gubanayaa maantoo kale ama saacadan oo kale. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagaya. Dabcan sidoo kale Maraykanka xalay waad ogeydeen inuu madaxweynuhu dalka Canada G7 wadamada ku horumaray warshadaha shirkii deg deg uga soo baxay aqal, dabcan Aqalka Cad markuu yimina galay aqal qolka degdega ah ee emergency roomka ee dabcan loogu hadlayay arrimaha Bariga Dhexe. Maraykanka hal sabab dagaalka kuma geli karo. Iiraan iyana hal sabab oo kale ayay sheegtay in ay uga guuleysan karto xulufada Israa'iil iyo reer galbeedka Maraykankaba taaka iyo caalamkaba. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe. Iiraan ayaa xalay qaaday weeraro kala duwan, weeraradaas oo ay la beegsanayso magaalada Talaabiib iyo Xayfa. Waxa ay gebi ahaanba dhulka la sintay magaalada Talaabiib. Waxa ay duqaysay wasaarado fara badan oo kala duwan. Waxaa dabcan guryaha qololka ay jiifeen gantaalada ay ugu tageen taliyihii sirdoonka ee Mosaada, taliyihii sirdoonka ee Shambaas, taliyihii sirdoonka, adiga taliyayaal fara badan iyo saraakiil ayaa dabcan Israa'iil dhexdeeda lagu dilay. Xayfa iyada warkeeda daa, kaydkii korontada waa la duqeeyey, kaydkii shidaalka waa la duqeeyey. Iiraan iyadu waxba ma reebanayso. Maraykanka xalay shir gaara ayuu la galay saraakiishiisa ugu sarsaraysa, isagoo dhahay dagaalka si toosaan ugu biiraya. Laakiin Iiraan ayaa jawaab deg deg ah siisay. Waxay tiri haddii Maraykanku dagaalka soo galo hal option oo gaaraan haystaa, kaas oo ah wadamada Khaliijka isjira. Saldhigaad Ciraaq ku leedahay ma badbaadayo, kaad Imaaraadka ku leedahay ma badbaadayo, kan Sacuudiga kadalik, Baxrayn, Qatar. Iiraan hadda gantaaladii ugu faraha badnaa bay rakibatay, waxayna tiri wadamada Khaliijka oo dhan wadan kasta Imaaraadka ka hor bilaabaysa. Imaaraadka 10 masaa'il oo hypersonic-ga lagu dhufanaya. Imaaraad 10 haddii lagu dhufto, Imaaraadka dukun daakun buu noqonaya. Sacuudigaa kuu soo hadhay, kaydka shidaalka keliya laga duqeynaya, shan xabo hypersonic-ga lagu dhufanaya. Qatar iyada laba xabaa lagu dhufanaya. Baxrayn iyada hal xabaaba ku filan. Meel kasta uu saldhig ku leeyahay Maraykanka oo Bariga Dhexe ku taalla, hadduu dagaalka soo galo wuu holcanaya, oo waxa ay noqonaysaa Xayfo iyo Talaabiib sida loo duqeeyey si ka daran baa loo duqeynaya. Saas ahaan wadamadii Carabta ahaa dhammaan Trump bay waceen. Trump oo allahaa lama yahay, walaalow, walaalow, dagaalka ha gelin, dagaalka haddaa gashid annaga dukun daakun baan noqonaynaa. Lama sii sheegi doono waddan Carbeed oo dabcan nabadgelye noqon doona. Marinkii Hormuus isaga waaba xiran yahay hadda, sicir barar ba'an ayaa ka jira dhanka shidaalka ama tamarta. Saaka muuqaal baan ku tusayaa. Muuqaalkaasi waxa uu yahay wasiiradii Yuhuudda oo isku dagaalaya. Dabcan bal ila eega bal muuqaalkan, laba wasiiroo isdagaalaya kuu haya. Labada wasiir mid waxaa lagu magacaabaa Ben Gafiir, waana wasiir kale oo isna lagu magacaabo Bara Lafiif Kuyiri. Waa labada wasiir ee midna wuxuu yahay wasiirka gaashaandhigga, midna wasiirka arrimaha gudaha. Si toosa ayay isku beegsanayaan iyaga oo afkoodii iskula hadlaya, af Cibriga ahaa leh: maxaad u difaaci weyday? Maxaad saan u yeeli weyday? Hasha geela cuntee cabaada waa si la rabay.
Sorry, we never wanted. Sorry.
Muuqaal kale waxaan ku tusayaa gabar iyana Israa'iil u dhalatay oo leh: "Eeraanay raalli ahaada walaalayaalow, khalad baanu gallay." Bal ila eega.
Sorry, we never wanted this. Please, Iran, stop. Forgive us. Forgive our leaders. I lost everything. Not because of war, but sorry, we never wanted this. Please, Iran, stop. Forgive us. Forgive our leaders. I lost everything. Not because of war, but
Magaalooyinkoodii Xayfa iyo Talaabiib iyaga dhulka ayaa lala simay oo waad arki kartaan, oo maanta hal magaalo oo Yuhuudda u badqabta ma leh.
We never wanted this.
Dabcan muuqaal kaloo waxaan ku tusayaa iyagoo undergroundka ku jira ama meelaha gabaadka looga gabado sawaariikhda hypersonic-ga. Eeraan waxa ay ballan ku qaaday in ay Bariga Dhexe ama adduunyada dhan ka taatirto Yuhuudda ama Israa'iil. Meelaan rabay Rooma igu daay, cunug yaroo wacal ah oo marka lasoo dhirbaaxeeyo "Aabbow, aabbow, aabbow" leh. Ilaa arka muuqaalkan kale, waa Yuhuuddii oo dabcan iyana meel god ah ku dhuumanaya ama undergroundka oo ka dhuumanaya sawaariikhda ridada dheer ee ay Jamhuuriyadda Islaamka ay kusoo ridayso. Haye, waxbay akhrinayaan, waxbay akhrinayaan, waxbay akhrinayaan. Waxbay akhrinayaan, faa'iido ma leh.
Sorry.
Okay, muuqaal kale intaana kula wadaagin hal mid. Qof allaale qofkii Amxaariga si fiican u yaqaana ama dalka Etoobiya ku nool oo ah Soomaalida Etoobiya ayaa muuqaalkan fahmaya. Waa askari Etoobiyaan ah, asalkiisu waa Etoobiyaan, laakiin hadda waa Yuhuudi Israa'iil u dagaalamaya. Bal waxyaabuhu ku hadlayo qofkii af Amxaariga yaqaan ama afafka Etoobiya lagaga hadlo ayaa fahmi kara.
የተከበራችሁ የሀገር እስራኤል ነዋሪዎች በሙሉ፣ ቀደም ሲል እንግዲህ አንድ መልእክት ተቀብለናል። ሁላችንም እንግዲህ ይህ መልእክት ስንቀበል በአደጋ መከላከያ መጠለያ ክፍል አካባቢ እንድንሆን የሚያዝ መረጃ ነው። ይህ ማለት እንግዲህ ብዙ እንቅስቃሴዎችን፣ ጉዞዎችን መቆጠብ ያስፈልጋል። አሁን መሆን ያለብን በአደጋ መከላከያ መጠለያ ክፍል አካባቢዎች ብቻ መቆየት። ጤና የተከበራችሁ
Iiraan weli waxa ay ku garaacaysaa sawaariikhda hypersonic-ga ah, kuwaasoo guuxa dabaysha ka dheereeya. Iiraan iyada hadafkeedu waxaa weeye, markii lasoo daandaansaday ayay cashar lamaylaawaan ah waxa ay u dhigaysaa kooxdan Israa'iil ah ee cunugan wacalka ah ee lagu barbaariyey inuu ummadda gardaraysto, hadhowna soo ordayaan waxba iska celin karin. Xaaladdu waa habaqhabaq oo marba markii kasii dambaysa way kasii xumaanaysaa. Laakiin ilaa iyo hadda waxaa lala yaaban yahay Maraykankii oo maalmahan oo dhan booto waday oo lahaa dagaalka ayaan soo gelayaa. Xalay ayay Iiraan jawaab dhaba siisay. Waxay tiri: "Maraykanow, haddaad dagaalka soo gelisay, haddaad dagaalka soo gelaysid haddii kala, we don't care. Annaga keliya dagaalka haddaad soo geshid, war rabbulkacba, war rabbulkacba, saldhig aad ku leedahay Bariga Dhexe oo badbaadaya ma jiro." Wadamada Khaliijka oo dhanna way u digtay. Lubnaan bay u digtay, Cumaan bay u digtay, Jordan bay u digtay, Baxrayn bay u digtay, Qatar bay u digtay, Sacuudigay u digtay, Imaaraadkay usii digtay, Kuwait bay u digtay. Wadamadaasoo dhan waxay tiri: "Haddii Maraykanka uu dagaalka soo galo, idinkuna ilbaabada jahanabaan inagu furaya." Maxay ka wadaan? Walle iyo bila waxay tiri hypersonic baa loo rakibaya. Horta dabaqyadan dhaadheere Imaaraad ku yaala iyaga warkooda daa, hypersonic baa lagu sii daynaya afar xaba ama shan. Waxaad maqli jirteen Talaabiib iyo Xayfa dhulka gashay oo la duqeeyey. Maalmaha nagu soo aadan waxaad maqli doontaan Imaaraadka dabaqyadii dhaadheeraa waa u dhammaatay, Sacuudiga kadalik, Qatar, Jordan, Baxrayn, Cumaan dhulkaa la dhigaya. Waxay tiri hal hadduu soo galo, hal saldhig aad ku leedahay Bariga Dhexe, walle iyo bille iyo talley inuuna badbaadaynin. Halkaa dagaalka ka daawo, halkaa fadhi, halkaa fadhi, maandhow, halkaa fadhi. Marka Maraykankii hadda cunug yaraay wacalkaa uu isagu dhalay ma difaaci karo, kama celin karo maroodigaas Eeraan ah. Saas ahaan wuxuu taagan yahay niyow Israa'iilay wax iska dhici, Israa'iilay wax iska dhici.
Hadda waxaa lasoo sheegaya wararkii ugu dambeeyey Israa'iil in systemkii fashilmay Iron Dome kabacdi hadda uu gabaabsi ka yahay, dabcan gantaaladii ay ridayeen oo gabaabsi ka yihiin. Sida oo kale sixirkii shidaalku inuu aad iyo aad u kordhay oo Qatar iyo wadamadii shidaalka soo saari jiray iyana ay 50% ay dhimeen. Xaaladdu marba markii kasii dambaysa way sii kululaanaysaa. Donald Trumpna waxaa laleeyahay dagaalka ma soo geli kartaa, laakiin dagaalku isagoo kuma degdegayo, dantiisu fiirsanaya. Maraykan lagama yaabo inuu dagaalkaas galo. Sababtu waxa ay tahay dee hadduu dagaalkaa galo khasaaro ba'an baa gaaraya oo dunida hadda waxaa la wareegaya niman Chinese la dhaho, laakiin dagaalkaas kuma dhiirin karo. Saxafi Israa'iilyaan ah oo ayaa isagoo ku jira barnaamij toosa wuxuu sheegay: "Waxaan ka adkaanayaa Xamaas, Iiraan, halka u dambeysay kama dambaysta ka dhacaysa waa Turkiga." Marka kolley anigu waxaan odhan lahaa wadamada Islaamku ha diyaar garoobaan, gaar ahaan Turkiga. Hadda ninkani waxa uu leeyahay, waa saxafi, waxaan ku jirnaa barnaamij toos ay ku jireen, yacni waxa uu leeyahay waxaan ka adkaan doonaa Xamaas iyo Iiraan, Turkigana aakhirkaan duqeyn doonaa. Muuqaalkan haddii kusoo gaaro sii share garey, like garey. Halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Ciao.